Wow, wuu shidan yahay.
Qurux waaye.
Qurux waaye.
Sundus, fiiri. Hi guys, anaka maana wax duubanaynin wah. Kale kulligaan duubna TikTok. Noo bilow hee. Saami, noo bilow. Noo bilow.
Ka waa duwan, mid kale ku socon.
Anaaba idinka dhex gale. Haye, intaa iga jar.
Laftarka ku daraa. Waa igu soo dhaweeyba. Bismillaahi, maxaa filterkan oo
Alla ka daa, ka daa, ka leexo, ka leexo.
Waa kada, waa kada. Alaabtan bay.
Waay brother. Meesha gabdhaha maxaa usoo fadhiisanaysaa? Meesha gabdhaha ku baashaalaaye. Se qaylo kuu dhibaya dee booskeena soo fadhiisatay gabdhaha mana jeedid miya anaga?
Maxaa waay respect la'aanta meesha gabdhaha jooga, wiilal maa ujeeda ade?
Ee meesha wiilal ma loogu talagelin be. Ee waa adi maxaa khaldan? Akhlaaq xumada maxaa waaye? Day adi booska gabdhaha soo fadhiistay.
Hoogay, waa ninka maxaa meesha keenay? Gabdhaha meesha ku ogeyn be. Maxaa waaye wiilka meesha dhex fadhiyo?
Idinka xaggaas fadhiista.
Ee kacday meesha dhan ma lagugu talagelin boobe.
Xanuuna xaggaas ma fadhiisi kari, idinka xaggaas fadhiista, okay?
Intuu ka imaaday? Nafiso, yaa waaye?
Waaba yaabanaha weligay qof saar ma arkin meel dumarka buuxa.
Adiga waa khaldantaa moogta horta sidaada xagga ma tagtid.
Qalad ma aqaanani. Weligay ma
Hawa? Gabadhayna
Maxaa?
Waa saxanaya.
Waa saxantahay.
Maxaa ka khaldan?
Ma naga aamus kartaa le, naga aamus.
Okay, madaxay xanuunayso
Ee maya, laakiin meesha waa ku baashaali lahayd, waa ku baashaali lahayd. Maxaa kaa khaldan? Ee
Inaad gacanta
Oh my God.
Haye, qofaad dilaysaan, waa cararaysaan. Ma iska soo saari kartaan dambiilaha ayuu yahay mise kulligiin baa ninkan ku wada tagay? I'm talking to you guys. Hello.
Anigu ma nihin.
Yaa waayan? Hello, hey, dhulka maxaa la fiirinaysaa? Adiga maa dil ninkan?
Wuu seexday wiilka.
Wuu seexday. Ma qofkan dhiigga ka socdaa seexday?
Soo u jooga laa dhacay, maxaa ka ognaa ninka?
What do you mean wuu dhacay? Adinkoo meeshaan taagan baan i arkay. Teeda kale qof seexday taleefankiisa dhulku waa u yaalaa.
Asaga dhulku ku dhacay, uu taraaraxay.
Wuu suuxaa umaleynaa u dhacay, maxaa ka ognaa ninka?
Guys, I'm not stupid, yeah?
Uu taraaraxay meesha ku kufay.
Aniga I know when somebody is dead. Anyway, gurigaan cid ka bixi karta ma lahan right now. Kulligiinna you are under arrest. Everybody.
Maxaa sameynay?
Su'aalahayga waxaa iga jawaabi doontaa miiskaas. Kulligiina hal hala usoo kacaysaan.
Waay, maxaa suubinay?
You don't see this qofkan dhintay uma jeedaan?
Waa jiifaa.
Wuu jiifaa. Ma dhimanin.
Yaa rabbi, u suuxsan yahay umaleynayna.
Who's this? Dhiigga ka socda ma jeedaan?
This is
Dhiigga ka socda ma jeedaan ba? Guys, adinkoo meeshaan taaganani arka aniga.
Anaga waxaan
I don't care. I don't care. One by one xaggaas igu imaanaysaan.
Police, please.
Majaariin.
Dad kale inay dilaana laga yaabaa.
Oh, gabdhaha dad ma dilaan.
Nintan.
Hello, maqal ma jiraa?
Ma anfacayso warkaan camal inaad ku hadashid askari. Dowladdan meeshaan sharciga ku jiro.
Sharciga ka jir ma dadkii ku banaysa inaad dishid?
Yaa ku dhahay waa dilna? Aniga gabdhahana soo dilaynaa, arday aan hadda iskoolka nimaana, maxaa kaa khaldan?
Waxay ku dhacay ma kuu sheegaa? Wiilkan meesha ku kufay, anaka waa caawinay, meesha fadhiisanay.
Wiilkan meeshuu ku kufay.
Oo dhulku ku dhacay.
Tiisa inay imaada laga yaabaa.
Tiisi inay timaaday. Okay, so marka maxaa u cararteen tiis haddii timaado marka?
Waa naxnay dee, anakana waa naxnay.
Waa naxdeen.
Naxdintaa ka dhex arkaysaan, kaale iga daba imaada one by one. Okay, qofka ugu soo horeeya soo kaca oo geeskan soo xigo. Hurry up please, don't waste time. Soo fadhiiso. Okay, magacaa?
Saamiya.
Saamiya, mii sheegi kartaa meesha maxaa ka dhacay?
Wiilka anaga meesha iska joogno, wiilku imaaday.
Haye.
And then waxaa dhahnay gabdhahan naga dhex bax. Kadib uu qaylqayliyey, isagoo nagu qaylinaa u taraaraxay.
Asagoo nigu qaylinaya taraaraxay. Okay, wiilka minala socday?
Ma aqaano wiilka meel ka imaaday. Anagoo isku jeednana wiil ana garanayno na dhex fadhiya aragnay.
Macquul maaha.
Mana ani ma aqaano, gabdhaha kale inay yaqaanaan.
Okay, waa fasaxanta, waa ii soo noqon kartaa. Magaca? Amiish. Amiish, meeshaan maxaa ka dhacay, mii sheegi kartaa?
Waxba ma ka ogeyn.
Waxba ma ka ogid?
Waxba ma ka ogeyn.
Haye.
Waa iska baashaan, videoda iska duweyna, wiilkoo dhacana unbaan aragnay.
Wiilkoo dhacay. Wiilka qofka markuu dhaco oo dhulka ku dhaco wuu soo kacaa. Wiilka jug baa ku taal. Ma sheegi kartaa qofka jugta ku dhuftay?
Ma ogi aniga qofka jugta ku dhuftay.
Fiiri, inta isdhehaysid isdooraha been u sheeg, naftaada ha ligin. Mii sheegi kartaa qofka wiilkaas dilay?
Wiilkaas ciddiis ma sheegi karo, gabdhaheen dhan waa wada baashaalayna anaga.
Okay, meeqa saac meesha timaadeen?
Saacadda?
Ha.
Saacadda.
Waqtiga ma sheegi kartaa?
Adiga one hour camal aa joognaa.
One hour aa joogtaan. One hour aa joogtaan. Wiilka muu nala socday? Ha.
Wiil nala socon anaga, intaan bis ahayn anaga videoyaal wax duuduubana baashaalan leelkaan.
Wiilka waa la dilay, yaa dilay, mii sheegi kartaa? Mii sheegi kartaa cidda dishay?
Ma aqaanaan wiilka cid dishay, asoo meesha buuq ku dhan anagaaba yaabanoo nahnee.
Maxaa la gariiraysaa?
Wiilka dhacan ka naxsanahay.
Amiish, waa kuu sheegay, if you change your mind, 5 minute aa kuu qabtay, waa ii sheegi kartaa ciddii tahay. Baxarkanna waa ka badbaadaysaa. Haddiisan ahayn soo maaha, waa ballan xabsiga inaad ku urtid. Get out. Qofka xiga. Hay, magaca?
Amiira.
Amiira. Ma ii sheegi kartaa meesha wax ka dhacay?
Wax ma ka dhicin, ninka imaaday. So anigoo meesha ku baashaaleen oo meesha oo ku dhacay.
Meesha ku dhacay. Ninkaas waa la dilay, yaa dilay, mii sheegi kartaa?
Aniga maxaan ka ognahay qofkii dilay? Asigu meesha markuu imaado waa ku dhacay, aniga da waa yaabnay.
Ninka juga ku taalo.
Ee qof kale inuu kusoo dhufto ma laga yaabo.
Ama adiga ku dhufat?
Ani ma ku dhufanin.
Caddeyn maysaa inaadan adiga ku dhufan? Sababtoo ah marka aniga ni arkay waa wada cararteen.
Waa naxnay aniga asiga markaa aragnay, anagoo fiifiirinayna imaaday adi.
Fiiri, advice serious ku siinayaa. Haddaa hadda xaqiiqda ii sheegtid, sentencigaaga oo ii sheegay for life-ka waa lagaa yareynayaa. Waxaan laga yaabaa in lagu cafiyo, laakiin haddii kugu soo baxday inaad dilaa tahay, ogow xarig waa. So mid dooro: inaad beentan iisii sheegtid mise hal mar inaad runtii sheegtid.
Ani been ma ku sheego, runaa ku sheego, ani ma dilin.
Maa dil?
May.
Okay, hadalkaas waa tiraahday. Okay, waa fasaxanta. Okay, qofkii xiga, please hurry up. Okay, magaca?
Sundas.
Sundus. Mii sheegi kartaa meesha wax ka dhacay?
Walaa wax ka dhacay ma ogey.
Mogid? Fiiri, one second. Just quick advice series ku siinayaa. Runta haddaa ii sheegtid, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadid xarigga. Laakiin haddaa been ii sheegtid, ogow, gacanteyda aniga kugu xiraaya.
Maxay xirata waxna suubinna.
Ma ii sheegi kartaa waqtiga meeshaan timaadeen oo dilka ka dhacay?
Waqtiga meesha imaanay?
Ha.
Ma xasuusto walaahi.
Ma xasuusatid. Ninkaas waa la dilay, jug baa gaartay. Asxaabtaadana qof ka mid ah baa ii sheegay.
Muxuu kuu sheegay?
Qof ka mid ah baa aniga wax ii sheegay in lama confidential waaye, mana kuu sheegi karo.
Ma aaminsani aniga waxyaalahan camal muugi wax dilay walaahi.
Ninkaas ma sheegaysaa ciddi dishay mise haddii kaleetana waxaa waaye ii sheegay dadkaas waxay ii sheegeen le raaca.
Wallaahi ani hal mar le waxaa arkaya makasay ninkii oo dhacabo.
Ninkii oo dhacay?
Ninkii oo dhacay.
Ninkaas gadaala wax loogu dhuftay.
Gadaala?
Yeah.
Waay, dadku waa badnaayeen, maxaa ka saanay ma kasaay aliste ninkan ama asaga soo dilay before oo meeshu inuu ku dhinta lee rabay.
Okay, macnaha qofka asaga is soo dilaa adinku unu imaana, right?
Maxaa
Can you please stop? Stop.
Maxaa kaga saahayaane?
Magacaaga wuxuu ahaa Sundus, right?
Yes.
Sundus, waa fasaxan tahay.
Gurigii aadi karaa ma?
Gurigaaga ma aadi kartid.
Why?
Qolkaas kaleeta sii galaysa ay dadka dhan ku wada jiraan.
Why not?
Can you please don't waste my time?
Hadda time kugu socda ani xataa qolka maxay gelinaya waqti aan
Qolkaasi dadka ku wada jiraan aadaysaa. Can you please stop? Meesha dil baa ka jiro. Meeshan ma ahan meel oo makeup mise iclaan lagu saarto lagu murmo.
Khalaas ani maxaa ku suubiya? Ani wax ma suubiya. Waa isku kalsoonahay ani mogtahay.
This is an office. Haddaad isku kalsoon tahay dee go there.
Kalsooni isku qabaanay.
I will call you later. Hadhowta ku wacay.
Ani kalsooni la'aan meeshan ma kula murmi lahayn adoo boolisa mogtahay. Ani wax ma dili, waxna ma taabanin. Maxaa jiro?
Next.
Fadhiisanaya.
Fadhiiso. Magaca?
Nafisa.
Hadal kor u qaad, walaal.
Nafisa.
Ma ii sheegi kartaa meesha wax ka dhacay?
Aniga waxbaa iska duuduubana, ninka si u soo galay saada u fiirna uuba dhacabo.
Waxaad duubayseen, waa fiiriseen, qambala fuu dhaca.
Haa wallahi ilaa hadda waa yaabanahay.
Okay. Waa gartay. Macnihii filin miyaa mise real life waay waxaan?
Real life waaye.
Real life waay.
Haa.
Okay. Aniga ilama ahan qof si u joogo inuu iska dhaco. Meeshuu yarkaas ku dhacana waa arkay, waana baaray.
Laakiin
Ma ahan meeluu ku dhacay, meel dhan oo
Fiiri, fiiri, askar midaa kuu sheegaa, wiilka wuu naxsanaa, waxaa u malaynaya inuu xanuunsan yahay ama cida is soo laaya waysaanuu ahaa wejigiisa.
Wiilku wuu naxsanaa?
Haa, inuu xanuunsan yahay u qabaa.
So that means waxay u dhigmataa wiilka isagoo nool uu yimaado.
Wuu noolaa wiilka.
So wuu naxsanaa.
Haa.
So that means wiilku wuu nila socday.
Ma nala soconin, nalama socon, anaga besay ahayd, gadaaluu nooga imaaday.
So qofka ugu horreeya arka baa tahay ila mid tahay, sababtoo ah expressionkiisa aragtay, waxaana idhaahday wuu naxsanaa.
Ee saana u fiiriye dee, qofka waa la fiirina maa saana u fiiriye, weji oo cambusan uu watay.
Okay, waa fiirisay, wuuna naxsanaa baa tiri. Waa la daba socday, qof baa daba socday, yaa daba socday?
Qof dhan ma daba, keligiis bas uu ahaa.
Keligiisu ahaa. At that moment still waa sii fiirinaysay.
Damaya sawkana dadka la socday intay ku hareen hayehe may soo galaan ayakana meeshaa wada joogna, asaga basaa noo soo galee.
Aniga dad dhan waxna igama gelin. Haddeerta su-aasha adigun baa ku weydiinayaa.
Haye.
Ma garatay? Ninkaas adiga eegaysay, adigaana ugu horreeya qofka hor eego. Ma garatay? Please, hal mid basaa kuu sheegayaa.
Haye.
Ma ii sheegi kartaa ninkaas qofka dilay? Xukunkaagana gacanteyda aniga ku burburinayo.
Askar aad dulmiyaa ay leedahay, qaada dulmi maa qaadanaya, ma oki wiilka cidba ma dilin, asagaa suuxee.
Isagaas waxay Qofkaas qof suuxa maa.
Haa.
Please, can you stop lying? Beenta ma iga askari soo ma ogid inay qalad tahay inaa askariga been u sheegtid?
Waa ogahay, laakiin wax runaa kuu sheegay, waa been kuuma sheegini, aamin.
Aniga kuma aamini karo.
Caddeyn ma haysa inaan dilin ninkaas? Maxaa caddeyn?
Haa, ma dilin he.
Yaa ka markhaati ah?
Gabdhaha dhanaa og.
Gabdhaha may, ma ogo. Qof walba ma ogo. Markhaati naftaada ma noqon kartid. I need evidence. Meesha dil baa ka jira.
Ani qof inuu dilina ogahay uu soo hayo.
Ninkaas adigaa ugu horreeyo arkay, right?
Kulligan waa aragnay, maxaa keligay u arkaa? Laakiin wejigiisa u fiirsaasaa u fiiriya maxaa?
Inta interviewga dhan aan sameynaya qof ka hadlay ma lahan inta reactionkiisa iyo naxdintiisa. Haataba wari dhammaantiis anigu waa kuu cafinaya ku idhaa haddaa runtii sheegtid. Anigana hadal baa haddaa i soo gaaray. Qof groupkiina in ka mid ah baa hadlay, runtuuna sheegay. So aniga intaanan ku xukumin, mis xukumi kartaa adiga oo runta ma sheegi kartaa? Qofkaas waayo xitaa may oran kartaa?
Aniga ilaa hadda runa kuu sheego, laakiin adaa been u malanaysidee.
Saa u jeedo, hadalkayga waa diiday inaad qaadatid, balse saa kuu sheegay, indhahaaga wax badan ka akhrisanaya. Fasaxna waa tahay hadda, qolkaasaa gelaysaa.
Haye.
Hadda waa diideen dhammaantiin ba inaa isa soo saartaan. Qofba sir buu ii sheegay, sirtaasna waan qarinayaa. Mujrimkana wuu is ogyahay. 5 second aan kuu xisaabinayaa. 5 second aan kuu xisaabinayaa. 5 secondkaas magacaaga meeshaan ku qoran yahay. Haddaad soo bixi weydid waa ahaat.
Waayahay, ugu dambeyn meeshaan wixii ka dhacay, guys, waa aragtaan ya. Meeshana waxaa joogo dhibano oo la dilay. So gabdhahan waxaa la weydiiyey yaa dilay dhibanaha dhulka yaala. Gamekeenana wuxuu ku saabsan yahay yaa dilay dhibanaha dhulka yaala. So maasha Allah, Zayn intoodii waa wareysatay, qof walbana wax buu kuu sheegay. Ugu dambeyn adoo gameka soo afjaraayo, yee kula tahay shantan gabdhood yaa dilay dhibanahan dhulka yaala? Ciyaar ma aha, meeshaan qof baa la dilay. Shantan gabar qof ka mid ah leena dilay. Hadalkoodana waa soo dhageysatay. Askari, waxaa kaa rabnaa qofka saxda ah oo dilka geystay. Wana ogow, haddaa ku guuleysatid waxaa leedahay $100.
Abay abay, halis waa wallaahi, taasi ma dhaafayso. Okay, Saamiya, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Amiishay, labada qof aa ka shakisanaa waxay tahay
Haye.
Amiira.
Amiira iyo
Iyo Nafisa.
Amiira iyo Nafisa. Okay, isdifaaci kartiin ya.
Anaa hadlooso.
Maxaa caddeynaya inaadan ahayn dambiile?
Haye.
Maxaa caddeynaya?
Inaadan ahayn dambiile oodan ninkaanan dilin.
Hadalkiiya ku caddeynaya iyo saa kuula hadlooya iyo saa u fadhiyo.
Saa u fadhiyeysa ay gulahadloosid, tuugada dhanba saasay sameeyaan, way u fadhiistaan.
Haye, tuugo kaa fakanooya, lacaga kaa fakanin.
Maya, dadka dilaanaa ka hadlaya in short.
Ani ma ihi laakiin.
Hadalaa kugu aamin siin kartaa? Maxaa kugu aamin?
Tuuga ani ma ihi, i aamin haa.
I aamin Nafisa.
Waa laastii ugu dambeeyay, ani ma ihi qofku wax dili ma ihi.
Su'aalaan weydiinaya adiga.
Haye.
Hadday maxaa igula murmaysa dadkan dhan ilama murmin.
Ani ilay nabaan diidoy maxaa?
Moogtahay qofku markuu psychology barto been lama sheegi karo.
Haye.
So, waxaana jeclaan lahaa inaad qiratid runta. Dilaagana waa adiga.
Okay, ugu dambeyntaada qofka ugu shakisan tahay yaa waaye? Haye.
Ayadaa uga shakiyay.
Yarnas yarnas hooy hadda.
Waa ugu shakisan tahay mise iyada waaye?
Aniga laba qof aa ka shakisanaa awal.
Okay.
Amiira iyo Nafisa.
Haye.
Shakigayga haddeerto wuxuu u batay
Nafisa. So
sababta ah hadday dhan way la murmaysa. So Aa u shaki maahan, way tahay.
Khabiir mateed markaas.
Okay, ugu dambeyn, Nafisa, dilaaga adiga miya?
Haa.
Firi, khabaar matid markaa ku dhahay, waxaa ku wadaa khabaar baad tahay.
Adigu wuxuu kaa fahmay, wallahi saa inoo murmaysay.
Waa murmaysa dadka.
Haa.
Way soo gaabiyeen.
Way Hadalkiisa badanaa.
Way igu adkeeyeen. Way igu adkeysay, way igu adkeysay, way igu adkeysay. Adiga ila.
Waa murante. Haa.
Laakiin
Aniga idhaade, aniga caadi kula xifaltamaanay.
No, adiga waa lagu qashaa umaleynaa.
Ana caadiga qashta malaha. Psychology ana soo barta hala.
Waayahay, okay, ugu dambeyn sidaas ku guuleysatay. Dilaagane waxaa dilay dhibanaha dhulka yaala.
Dibanaha soo kiciya. Caadi u seexda.
Okay, sidaasaa ku guuleysatay, waxaana ku guuleysatay $100.